Barnaamij lagaga hadlayay xilliga kala guurka iyo xaaladda dalka Soomaaliya oo ay ka soo qayb galeen islamarkaana ay bulshada kula hadlayeen xubnaha midowda murashaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan oo si weyn loo soo qabanqaabiyey waxaa ka soo qayb galay xubnaha midowda murashaxiinta Soomaaliya, xildhibaano, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubnaha midowda murashaxiinta ee barnaamijkan uga qayb galayna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna madaxweyne hore dalka Soomaaliya soo maraya, Daahir Geelle, Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore, Mustafa Dhuxulow, Shariif Sakiin iyo xildhibaan Cosoble. Waxaa ugu horreynba barnaamijkan ka hadlay qaar ka mid ah qaybihii kala duwan ee bulshada ee ka soo qayb galay.
Dalku wuxuu soo galay xaalad kala guur ah, wuxuu ku soo jiray dimuqraadiya iyo doorashooyin afartii sanaba mar dhaca. Runtiina waxaa lagu soo gaaray meel hagaagsan oo dowladnimada Soomaaliya hididiila ay muuqatay iyo ifafaalo dowladeed. Waxaan markaa walaaca ka qabnaa haddaana ummadda Soomaaliya waxgaradkeeda oo ka kooban qaylaha qaybada bulshada, sida hadda wuxuu socdaan ayaa waxaan ka qabnaa welwel iyo walaac.
Baaq ayaa waxaan u dirayaa madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ama wakhtigiisuu gabagabeynaya. Walaalow, adaa 48 habeen dalkaa jooga aad madaxweyne ka noqoto, xaggee laga helaa? 30 iyo dhowr sanaa ku nool aan ku dhashtay, wax xuquuqana kama helin. War xaggee laga helaa 48 habeen intaad Yurub iyo Maraykan iskaga maqneed, intaa imaado aa haddana ahayar madaxweyne ka noqoto? Sharaf ka weyn maa jirto. Kaad ku nooleed soddonaanka sano xataa wax kuu dhiibta waa ka weyn. Kiisaa laguugu sharfay ee saa wax laguugu dhiibtay inaad maanta u diyaar garowdo inaad baabi'iso oon dabadaa qof laga dooranin, wararta idinkaa yeeli maysa, ka joog.
Intaa kadib waxaa hadalka kasii daba qaatay xubnaha midowda murashaxiinta oo si weyn uga soo horjeeday gebi ahaanba guddiga doorashada loo xulay iyo bayaanadii ay soo saareen.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyo dadkan murashaxiinta la leeyahay ee caawa meeshaan fadhiya ee sharafta badan, waxay isku haystaan dad badanaa waxaa loo sheegaa kursigay ku haystaan madaxweynaha, waa kursiga, waa madaxweynenimada la isku haystaa. Waa been, wax jira ma aha. Waa waxa aan leeyahay CBB a ka shaqaysaa fulisa la leeyahay waaye. Madaxweynaha iyo annagaa kursiga dooro madaxweynenimada annagaa wada rabna dhammaanteen, mid kastoo annaga naga mid ahaa rabo. Annagaa isku dili lahayn, annagoo iska raaracno isdaabaynaynaa nala arki lahay, isma dilo hayno, waa isla soconnaa, waa wada fadhinaa, isku codaannaa, isku talaannaa, waa isjecelnahay. Madaxweynaha waxaan iyo annaga isku haysanahay waa Soomaaliya, dalka waaye.
Madaxweyne Farmaajo intaas ka badan dulmi loogu dulqaadan maayo, waa inaad dhegihiina furtiin. Hadduu yidhaahday dalkaa burburaya, ma burburaayo. Sababtana waa idiin sheegaa: iskoolada, jaamacadaha, telecommunicationka, bangiyada, biyaha, korontada dowladda maan ka dhiibto? Soo shacabkiiskama leh? Dowladdan tartankeeda ku jirno, asagana madaxweynaha ka yahay, afar meelay deganta: madaxtooyada, garoonka diyaaradaha, dekedda iyo baarlamaankay deganta. Afartada AMISOM waardiyeysa. Horta wax cabsi ha qabinina, waa la burbura. Horta yaa liindhihin wax burburaayo male, asagaa si tartiib isaga sii weynaa hadduu talada dalka diido. Wixii diina waa haysatay. Dagaalka sokeeye markuu dhacayay 90-kii, aniga waxaa ka soo baxay dugsi sare, 2 sanoo militariga lay geliyey oo la yidhi jaamacad arki maysa ilaa militari gasho. Waa soo galay imtixaankii jaamacadda Xamara u imid, waa fariistay, waa waayey, magaaladaa iska joogay. Dalka waxa dumiyaa inii sheegaa, wax kasta dowladdaa laheyd, wax kasta dowladdaa laheyd. Maanta wax kasta waxaa leh dadkaa iska leh. Madaxweyne Farmaajo waxaa dhibayso dadka inay waxa leeyihiinaa dhibayso, inuu ka dumiyow rabaa, mana ka yeeleyno.
Sidii aan horay u sheegay markii aan xukunka joogay oon ra'iisul wasaaraha ahaa, Idhi haddii aanay Soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin, kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka. Haddii marka la isku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn, waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan. Caawa marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxa ka hallaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban. Waxaan rabaa caawa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digaayey halkaanay ahayd. Meeshii aan ka digaayey oo aan xukunka uga soo tegey halkaan ayay ahayd. Waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhegaysataan waxa aan qarka u saarannahay inay naga hallaabaan. Kow, haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin, waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan la isla oggolayn. Dowlad aan la isla oggolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa. Siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal ee dal ma dhisto.
Madaxweynuhu doorashada dhexda ha soo dhigo. Haddii laakiin uu yidhaahdo balooniga sidaa daaya ninka saaxiibkii uu sheegay, anaa dheela, anaana garsooro noqona, dadka ila dheelayan anaa keensana, ma shaqaynayso. Marka waxaan leenahay anaga cayaartooy asigii ka fiican inay la cayaaraan aan rabnaa. Madaxweynuhu cayaartooyda ha ogolaado, dadka Soomaaliyeedna taas garsooraha noogu noqdaan. Laakiin hadduu yidhaahdo ani keliya dheela, meelay ka shaqaynaysa male. Madaxweynaha waxyaalo u soo tatabay oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ay runtii nabadda ka aadeen. Dadaa dhibsanaa, laakiin ani waa sheegaa. Maamulada maamul lagu tartamay doorashadiisa ma jirto. Kulligood waa la isku qabsanayay. Koonfur Galbeed si la isku doortay waa la ogyahay. Musharax la xiray ilaa hadduu xiran yahay, sharci darru ku xiran yahay, 2 sano wax la jiru xiran yahay, musharax uu ahaa.
Ridwaan Saleebaan Carab, Ridwaan Ilka Case, Sahan TV.